Waxaa in muddo ahba xabsiga magaalada Boorama ku xidhan maayir ku-xigeenkii hore magaalada Boorama, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Faarax Dheereyste, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Xildhibaankan oo u xidhan shir jaraa'id oo kaga hadlay weerar la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Garbaharey, sidoo kalena uu meel adag iska taagay arrimahaas iyo arrimo kale. Gudoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Cabdilaahi, ayaa xadhigga xildhibaanka ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Qof kasta oo mas-uul haya oo xisaanad leh, xadhiggiisu ilaa laga qaado xisaanadaasi wuxuu noqonayaa mid sharci darraa.
Wariye Axmed Diiriye Ceeltiro oo weydiiyey su-aashan iyo su'aalo kale ayaa waxay u dhacday sida tan.
Kolkaa sifo caynkee baa xasaanadda lagaga qaadi karaa?
Waxaa lagaga qaadi karaa siduu xeerku u jideeyey. Cid kastaba oo xisaanad la siiyey, ama xildhibaan noqdo ama magaranaysaayey wasiire noqdo, madaxweyne noqdo, cid kastoo xisaanad leh xeerka u yaalla noocuu yahay unbaa loo eegayaa.
Waan gartay. Guddoomiyihii hore golaha deegaanka Boorama waxaa lagu eedeeyey inuu qarandumis yahay, sida ay guddoomiyaha gobolka uu sheegay warbaahinta dowladda. Kolkaa miyaan la odhan karin qofkii qarandumisa, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado?
Cidnaba laga cid kasta oo qof kasta waa lasoo eedeyn karaa. Qof kasta dembi waa gari karaa, ficil ama gef waa gari karaa, act or omission, laakiin cidna lama qaban karo ilaa iyo xisaanada saaran laga qaado oo loo maro dariiqa sharcigu jideeyey.
Marka laga yimaado sharciga, sharciyadda, marka loo gudagalo xildhibaankaasi, ma dhegaysatay hadalladii iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee uu warbaahinta ka sii daayay?
Sidaad waxaad sheegaysa fahmi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda gudoomiye ku-xigeenka hore magaranaysaayey golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax, hadda anuu araabo qareen u ah, sharciga hor soo difaaci doonaa, laakiin waxay ahayd inta aan xabsi la geynin in la hubsado gef iyo ficil midda uu galay. Marka la hubsado ee la caddeeyo ee wax laga qoro ee la weydiisto hay-adaha quseeya, wasaaradda arrimaha gudaha ka mida ugu dambeyn soo weydiinaysaa golaha deegaanka xisaabta ka qaado. Waxaas oo aan la marin baa la sameeyey in xabsi la dhigo. Sharci darro wey xadhigaasina.
Kolkaa kiiskiisa hadda ma adiga ay gacanta ku haya?
Maya, anuu kiiskiisa gacanta kuma haya, laakiin difaaciisa gacanta ku haya.
Waan gartay. Halka adigoo ka qareen ahaan aanan xagga xukuumadda u xaglinayn, xagga eedaysanaha difaacaysana aanad u xaglinayn, markaad arrinkaasi bartankaas ka taagto, sidee lagu howlgali karaa baad odhan kartaa?
Waa sharciga la maro.
Waad mahadsan.
Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamiga Raya TV, magaalada Boorama.